Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waana soo wada salaamaya dhammaantiin. Horta daanu maalmahan haleel kale maan lahayn, aan guban ahayn. Guban baan ku waashay maalmahan oon maxaa la dhahdaa hawsheeda ku dhex jiray. Alxamdulilah, hawshanu si fiican bay noogu socotaa, wax walba isdul saaran yihiin. Tolkeena sidii lagu yaqaanay bay sameeyeen. Gundha taale raallana sidii aan ku yaqaanay buu sameeyey. Maalmaha soo socda waxaan doonaya inaan u gabiyo hadduu Ilaahay idhaahdo, ama hees yaroo cajiiba aan jac uga soo siiyaan doonayaa. Taa markaa halkaa kaga yimaado, waryaadahin waxbaan ii sheegay. Ciisow iyo dhammaan nimanka direedow, waxbaan ii sheegay. Foosto weyn waxaa jirta lasoo riixay maalmahan oo Isaaqa lagu soo riixay. Horta dee dadkaan garanayno barasho wanaagsan, Isaaq waa madiradeen, ma garanaysa, noogu dhow Soomaali marka la joogo, waa tolka noogu dhow marka isir la eegayo. Waana niman run ahaantii maalmahan foosto lagu soo riixayo oo la doonayo dhaqan ahaan in loo baabiyo. Waay siyaasad ahaan baa loo baabiin kari waaya, Isaaq way ku adkaadeen siyaasadooda, soo maa? Marka waxaa leeyahay xagga dhaqanka kasoo mara. Waxaa jira niman qarafo ku noqday boqorro oo adduunka o dhan qarafo lagaga yaqaano, oo dhulkeena markay joogaan boqorro isku haysta. Nimankii waxay sameeyeen markaa waxay soo riixayaan foosta la yidhaahdo Isaaqa waxaa loo sameynaya boqor guud ayaa loo sameynaya. Wallay ka tahay, wallay ka tahay. Waxaa loo sameynaya waxa weyaan saldanadii guud ee Isaaqa in la baabiyo oo dhaqan ahaan Isaaqa loo baabiyo. Waayo dhaqaal ahaan baa la doonaya Isaaqa in loo baabiyo, way kasoo adkaadeen. Annaga lacagta sameynay yidhahdeen. Siyaasad ahaan baa la doonaya in loo sameeyo. Dimuqraadiyadda baa annagaa sameynay yidhahdeen. Taariikh ahaan baa la doonaya in loo baabiyo, la baabiin kari waayo. Iminka ugu dambeyn waxaa la leeyahay dhaqanka Isaaqa ha la baabiyo. Saldanadda markaa la baabiinayo waa saldanada maanta keentay in inanka yar Isaaqu laabta ka xaragoodo, in gabadha Isaaqu ay laabta ka xaragooto. Saldanada keentay weyaan. Durba waxaa la bilaabay propaganda tiraahda saldanadani gumaysi bay ku dhisneyd. Ayaa ku gumaysta? Adiga adaa isgumaysta, adiga isma gumaysta, adoo jabhada isma gumaysatay Isaaqo. Taariikhdan beenta waxaa lagugu sameynaya waxa weyaan inaad kala baaba'do ood burburtood adduunka korkeyga lagaa waayaa la doonaya. Marka horta tolkii reesha Xisaaqa waxaan leeyahay, waryaada, saldanadaas hadday niga baaba'do, taariikhdiina iyo faankiina iyo qabkiina ayaa baabi'i doona. Ka foojignaada horta boqor yaroo meelaha laga soo kaxeeyey in lii sameeyo, ka foojignaada. Suldaanka guud ee beesha Isaaqna waxaan leenahay garabkaagaan taagana, garabkaaga ayaa taagana. Saldanadaana adaa badbaadinaya, waayo adaa maanta dhexalkeygii sida, adaa maanta taariikhdeydii sida. Anaguna aan kula badbaadina, aan ku garab taagana insha Allah. Waxaan dhambaal haddaba u diraya, halkan uga diraya gawsha Isaaq Ubaxey oo kusoo salaamaya in adeer hawshaadaan kugu oga. Suldaankiina u muujiya garab istaag, u muujiya taageero. Saldanadaa guud ee Isaaq anu taariikhdeedoo dhan waan hayaa, min A ilaa Z, wallahi waan hayaa. Hawshan gubanka nagu furan markay naga dhamaatana annagaa taariikhdeeda dadka bari doono hadduu Ilahay idhaahdo. Laakiin hawshaa dhalinyarada iyo aqoon-yahanku waa inay galaan. Isaaq waa inay ku baraarugaan inaa dhaqan ahaan loo baabiinayo. Aadna waan iisoo salaami doonaa. Waxaan leenahay hadduu Ilahay idhaahdo wax kasta waa laga soo hadhayaa, laakiin dhaqan baaba-ay lagama soo hadho. Marka anagu wasaan ugaaskeyga ugu adagnahay ee hadalkiisa laa ilaaha illa Allah kadib aan isaga maaragtay u daba dhignay, idinkana saldanadu saa ha idinku adkaato. Waana ni soo salaamayaa. Salaamu calaykum.